Soo dhowaada. Gabadhan waxay go'aansatay inay nin iska dhigto, sababtana wax kale maahane shaqadii ay jecleeda loo diida maadaama ay gabar tahay. Habeen iyadoo qolkeeda hurdiisa ayaa waxaa u soo gelaya hooyadeed. Waxay ku dhehaysaa, waxaa jira meel gaariyaasha lagu sameeyo oo gurigeenna u dhow, inta baxdid or soo fiirina shaqo ku siinayaan iyo in kale. Isla subaxdiiba intay soo baxday waxay imaanaysaa meeshii gaariyaasha lagu sameynaya. Midkaana wuxuu weydiinaa, maxaa ka caawiya? Waxay ku dhehaysaa, waxaa maqlay inay meeshan shaqo ka bannaan tahay, anigana waxaa rabaa inaan makaanika noqdo. Midkan intuu yaabo markuu hadalkaas maqlo, wuxuu u wacaa midkii booskiisa ah. Wuxuu u sheegaa gabadhan inay rabto inay makaanika noqoto. Midka booska isaga xitaa wuu yaaba markuu hadalkaas maqlo. Gabadhana wuxuu ku dhahaa, iga raali noqo, shaqo maku sii kari, macaamiisheedu maku aaminayaan. Intaasna wuxuu u raacinaa gaari ay gabar samaysa, qof isku aaminaya ma laha. Kadib gurigeedii intay dib ugu soo laabataa, hooyadeed waxay weydiinaysaa, ka warran, shaqadii ma soo heshay? Waxay u sheegaysaa inay xitaa sii waayeen fursad ay ku soo bandhigto xirfadeeda. Kadib waxay go'aansatay inay nin iska dhigto maadaama aysan ka maarmin shaqadan ay yaraanteedii jecleed. Hooyadeeday jikada ugu soo gelaysaa iyadoo codkeeda waaweyn ka dhigaysa sida nimankii. Hooyadu markay aragto go'aanka ay gabadheeda qaadatay, niyadda ma ka jebinayso, taas beddelkeeda way ku dhiirigeline. Waxayna ku dhehaysaa, kuwii shaqada kuu diida laftirkooda ku laabo. Isla subaxdii xigtaba meeshii imaanaysaa. Midkii shaqaalaha uu joogana wuxuu ku dhahaa, soo dhowaa mudane, maxaa ka caawiya? Waxay u sheegay inay aragtay inay meeshan shaqo ka furan tahay ayna xiiseynayso. Haaha ku dhaha, waa saxan tahay, qof shaqaalaha waa raadinayna, midkii booskiisa ahay oo u wacaa. Midka booska gabadha wuxuu ku dhahaa, muddo asbuucaha ku siinaynaa oo aan xirfadaada ku tijaabinayno, haddii aan ka helana waa ku qaadanaynaa. Midkii shaqaalahana wuxuu ku dhahaa, intaa wadid waxaa soo kala tustaa shaqada looga baahan yahay inuu qabto. Xoogaa kadib iyagoo meeshan ku sheekaysanayay waxay u sheegaysaa inay shaqadan yaraanteedii ku riyo jirtay. Sababta markii uu weydiiyey waxay ku dhehaysaa, aabbahay makaanika ahaa jiray, yaraanteediina xirfadan uu isoo baray, kadib wuu dhintay. Wax yar kadib naagtana intay u timaado wuxuu ku dhahaa, soo dhowo marwo, maxaa ka caawinaa? Waxay taagan tahay, xoogaa ka hor gaarigayga anoo wadoo bareega ka hilaabay, ka waran marka labadeena haddii aan shukaansi isku raacno, discount mii samayne? Wuxuu ku dhahaa ama ay ku dhahay, iga raali noqo, waxaas aniga ma samayn karo. Midkii shaqaalaha wuxuu taagan yahay, adiga maxaa kaa qaldan, fursadda ma ka faa'iidaysatid? Ugu dambayn waxay keensanayaan marmarsi ah, aniga gabar saaxiibaa leeyahay. Kadib midaan meeshii isaga tegaysaa, midkii shaqaalahana waa kana wuu soo istaagaa. Wuxuu ku dhahaa, adiga xitaa haddii aad leedahay gabar saaxiib ah lama sheego, fursaddan hadday kusoo martana waa laga faa'iidaystaa. Ugu dambayn waxay ku qancinaysaa inaysan rabin arrintan oo kale inay hadda samayso. Habeenkii gurigeeday dib ugu soo laabanaysaa, weliba iyadoo aad u faraxsan. Hooyadeeda intay u timaadee waxay weydiinaysaa, ka waran arrintii, miyaa soo hesha caawa, waa faraxsan tahe? Waxay ku dhehaysaa, muddo asbuuc ah ay siiyeen oo ay ku tijaabinayaan xirfadeyda, haddii ay xirfadeyda ka helaan way ay qaadanayaan, haddii kalena way diidayaan. Mar kale iyadoo bannaanka ka soo adeegatay oo aan wadan dharkii ninka ay isaga dhigaday, waxay isku dhacayaan midkii shaqaalaha ah. Wuxuu weydiinaya, adiga soo mateed gabadhii maalin dhowta shaqada raadinaysa oo midka booskeyga u diidaya? Haahay ku dhehaysaa, waa saxan tahay. Kadib wuxuu u sheegaya inuu booskaas nin kale la wareegay, ninkaasna iyada aad isugu eg yihiin. Waxay ku dhehayeen, ninkaas shaqada aad siiseen walaalkay waaye. Kadib iyadoo welwelsanay meeshii isaga tegay. Mar kale iyagoo wada jooga meesha shaqada wuxuu weydiinaya, anigo hal codsiyaa wataa, ma ii samay kartaa? Codsigaas wax kale ma ahane, waxa igu caawisaa sida walaasha uu heli lahay, iyadoo shala arkay dhabtii aad u qurxooneed. Xoogaa ay meermeerinaysa markay aragtay inay midkan go'aankiisa uu ka laabanayn, ugu dambayn way ka ogolaane. Hadda waxa u bilaabanaya welwelkii saxda ahay, waxaana laga rabaa arrimo badan inay xalliso. Asbuucyo kadib labadoodii way isbarteen, waa kuwaana.